قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه الله ونمهدنقaynaa jala wacalaa mahad ballaaran. Walaalaha inoo soo qabanqaabiyey barnaamijkeena, jazaahum allahu khayr, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mowduuca aan ka hadlayno waxaan u bixinaynaa ama ugu magac daraynaa alqawaacid aldahabiya fi alxayaa alzawjiya alsaciida, insha Allah. Alqawaacid, tiirarka iyo asaaska dahabiga ee aadka u qurux badan ee nolosha qoysku, qoyska liibaanaya noloshiisu ay u baahan tahay, qoyska raaxada ku nool. Marka insha Allahu tacaala haddaan doonno rabnana waxaan ku dari karnaa oo qurbaha ku wada nool, meesha tan reer galbeedka dadka ku wada nool loo maqlay sheekh. Karta ku kan iska saar. Marka insha Allah alqawaacid aldahabiya fi alxayaa alzawjiya alsaciida fi algarb, mawduucaas baan insha Allah muddo yar oo kooban isku sheegaynaa. Inta aan gelin mawduuca insha Allah waxaan ka hadlaynaa horta guriga islaamka ama guri walba wuxuu leeyahay saddex arkaan, saddex tiir oo uu ka kooban yahay, uu ka samaysan yahay gurigu. Tiirka koowaad waxaa la yidhaahdaa ama la dhahaa odayga, waa azawj, ninka xaaskale wey. Tiirka labaad oo gurigu uu ka kooban yahay, uu ka samaysan yahay, waa azawja, xaaska iyo haweenka weeyaan, gabadha. Tiirka saddexaad ee uu gurigu ka samaysan yahay waxaa isna la dhahaa ama la yidhaahdaa waa ubadka, alawlaad, caruurta murihii ka dhashay labadaa ruux ee isku imatay. Idan zawaajku wuxuu leeyahay saddexdaa arkaan oo ah maadi, wax la taaban karaa, arkaan maadiya ah. Nin waa in la helo, gabadh reerka fadhidana waa in la helo asaasa, waa in la helo markaa ubadkii ka dhashay. Ilaahay markuu ku galladaysto subxaanahu wa tacaala, waa risiqa Ilaahay bixiyay ka mid yihiin qofkii Ilaahay siiyo. Saddexdaa shay baa laisku yidhaahdaa guriga uu ka samaysan yahay, aqalka ama reerka ama xaaska ama guriga. Marka hoosta laga soo xidho, waxaa gudaha ku jira isku haraya waa saddexdaa qaybood. Gurigaas siduu ku asaasmaa, ikhwaani? Gurigaa wuxuu ku asaasmaa islaamka marka aan ka hadlayno wey, waxa kale shaqo kuma lihin. Wuxuu ku asaasmaa wax la yidhaahdo caqdi. Caqdiguna waa maxay? Waa heshiis. Heshiisku wuxuu dhex maraa laba daraf.
Heshiisku waxa weeye waa heshiis dhex maraya laba ruux, nin iyo gabadh buu dhex maraya, iyo ka asaasa. Gabadhu inay weli yeelato jumhuurul culamaa waxay ka dhigeen shardi, axnaafta marka laga reebo. Gabadh aan weli la socon guurkeedu sax ma aha, laakiin waxaa asaas ah iyada ogolaashaheeda iyo ninka ogolaashihiisa. Labadaa markay is ogolaadaan in laysku dhiso uu ninku gabadha guursado, waxaa meeshaa ka dhalanaya caqdiga baa la caqdi waa heshiis. Caqdigaa wuxuu leeyahay rukni asaasiya, isaguna tiir asaasi uu leeyahay. Tiirkiisa asaasiga waxa weeye ataraadi, waa inay labada ruux ee isguursanaya raalli iska yihiin. Caqdi markaad maqashid waa heshiis. Markaad maqashid, islaamku kama dhigin guurka wax aan la fahmi karin sida diinta kiristanka. Diinta kiristanka guurka inta aynan u wareegin inay samaystaan guur madani ah oo ay isku meheriyaan meheriyada iyo meelaha dowladda laga maamulo ay kiniisadda isku meherin jireen, waxay ahayd wax wadaadku xidho oo aan la furi karin. Laakiin islaamku wuxuu yidhi sida heshiis walba laba dhinac ay isku ogolaadaan, labadii dhinac ee heshiiska samaysay way burin karaan heshiiskooda. Heshiiska hadday buriyaanna wuxuu ku burayaa afar si. Heshiiskii waa la xidhay, waa heshiis laba daraf oo raalli iska ah isku yimaadeen, laakiin maxuu ku buri heshiisku? Afar arrimood buu ku buri. Kow, geeri buu ku buri. Haddii geeri imato heshiiskii waa dhamaa. Hadduu midkood dhinto, hadduu ninku dhinto, heshiiskaasi wuxuu sii jiri ilaa ay gabadhu cuddo baxayso. Hadday gabadhu dhimatana, laxdada ay dhimatay buu heshiiskii dhammaaday. Laxdada naftu ka baxday, laxdada ay naftu ka baxday ay uu geeridu imatay odaygii gabadhii, heshiiskii waa dhammaaday. Kow, mowdkuu ku dhammaadaa, geeri buu ku dhammaadaa. Laba, wuxuu ku dhammaadaa dalaaq, ninka oo gabadha fura. Xaqa dalaaqa ninkaale, idaa qaala dallaqtuki, waa ku furay, anti daaliq, waad furan tahay. Af carabi ha ku dhaho, faranji ha ku dhaho, ingiriisi ha ku dhaho, soomaali ha ku dhaho, af harari ha ku dhahdo, afku dooni ha ku sheego, waad furan tahay hadduu dhaho gabadhii way furan tahay, waa daaliq, uma baahna waraaqad iyo qaadi iyo sheekh. Saddex, waxa uu ku buraa guurku in ay gabadhu khulci dalbato, ila heshiis buu haye, inay iska siibto ninkii heshiiskiisii oo ay keento wax la yidhaahdo meherkiisii inay usoo celiso, ay kadibna isxoraysay gooni iskaga noqoto, uu ku buraa. Arrinta afaraad uu ku bura waxa weeyaan altadliiqu lidarar. Labada ruux ee isqabtay midkood baa midka kale dhibaato u geysto oo qaadigii xaakimkii islaamiga ahaa amba labadaa qoysaskay ka dhasheen ayaa kala qaado oo kala kaxeeyo, labada nima wada noolaan karaan, way isdhibayaan. Altadliiqu lidarar baa dhada. Gabadhii waa la furi, waa la kala furi, waa la kala siibi, iyada oo la eegaya dhibaato daraaddeed. Idan heshiiskii maxaa le? Waa heshiis. Wuxuu la mid yahay heshiisyada kale ee adduunka ka dhaca ee uu ka dhaco nin guri kiraysanaya, caqdu iijaar buu galay, heshiis kirow galay gurigan, nin kale ama sharikad kale aad la galaysa heshiis, waad la saxeexanaysaa, waa kiro. Caqdu bayc, waxbaad kala gadanaysiin qof, waa heshiis. Caqdu waxaa jira madax, nin siyaasi ah madaxweyneha ka dhiganaysaa, caqdi baad galaysaa, 4 sana maxakumi, 10 sana maxakumi, ummaddaa la heshiinaysaa, waa heshiis baa san. Beecadu waa caqdi, waa contract. Idan heshiisyada waxaa ka mid a heshiiska guurka, laakiin muxuu kaga duwan yahay guurku? Waa heshiisyada ay diintu ku tilmaamtay almiithaaq, ballan. Heshiiska guurku waa ballan, laakiin ballanu maaha alqaliid adag. Wa akhadna minhu, waxaad ka qaadateen dumarka, waxaa guurku maxay? Waa miithaaqan khaliida.
Miithaaq qaliid ah wey. Miisaaqa qaliidka ah, heshiiska qaliidka oo adag oo culus, waxay ku macneeyeen culummada sida Imaam Mujaahid raximahullah wuxuu ku macneeyey waxay tahay wanaag in lagu wada noolaado, haddii la kala tagayna si qurux badan loo kala tago. Idan marka aan leenahay zawaaj aan ka hadlayno, guri asaaskiisu waa sidaas. Waxaanu imananaa, ikhwaani fillah, su-aal muhiim ah. Islaamku marka uu macninayo laba ruux ubuu heshiis dhex maraya, culummada casrigu weliba kutubta waxay ku qoraan arrin muhiima oo inaan ku celcelinaa. Waxay dhahaan waa caqdun bayna rajulin wa imra'a, waa heshiis dhex maraya nin iyo gabadh. Ma dhahaan laba ruux, lianna iminka waxaa yimid heshiis guur oo dhex maraya laba ruux oo isku eg, macnaha wada rag ah, amba heshiis dhex maraya laba ruux oo isku eg oo maxay ah, haween wada dumar ah, walciyaadu billah. Waxaa dhici karta maalin maalimaha ka mida biniaadamku uu daalo, khawaa uu ku nool yahay. Ilahi wuxuu yidhi markuu ka hadlaya reer galbeedka iyo wixii lamid ah, wa afidatuhum hawaa, afidatuhum laabuhoodu hawaa, waa hawo furan. Hawada furan waa faaruq. Markaas muxuu yahay? Wuxuu qabtuu garan waayey, timihiisuu ku mashquuli siduu u dheereyn lahaa, wuxuu ku mashquuli inuu xilqado iyo wax xidho, wuxuu ku mashquuli inuu istutubo jirkiisa ka wado midab kale ka dhigo, wuxuu ku mashquuli ninku inuu naag iska dhigo, naagtuna ay nin iska dhigto, hormonaadka la bedelo. Wuxuu ku mashquuli inuu idhahdo waa daashee, maxaa nin uun horta kula nooshahay, naag uun nin la nool, nin buu iska guursaday, nin baa iska qabi, markaaba isqabayaan, naag baa naag qabi. Laakiin waxaan filayaa inay soo socoto, way bilaabantaybe inay xayawaan isguursadaan. Maa fi mushkila, caqdun bayna rajulin wa kalb, inuu heshiis dhex maro nin iyo ay ama gabadh iyo ay. Marka ay saa iskaga socoto ilaa akhiri zaman. Marka qur'aan culimadii waxay dhahdeen waa caqdun bayna rajulin wa imra'a, way xadideen, waa nin wiil iyo gabadh waa inuu dhex maro. Zawaajka sharcigii waa kaa weeye. Zawaajkeena sharcigii talaasin male, waxaa la fahmi male, wax la isku wareeriyana maaha, wax maaragtay wax lagu akriyo la fahmayna maaha, waa wax waadixa. Inankii gabadh buu rabaa, way isjeclaadeen, raalinimay noqdeen, xaas bay gabadhaasi leedahay, wuu ka doonayaa. Halkaa waxaa ku jira mas'ala khatiira jiddan. Mas'alada khatiirka waxa weeye, gabadha iyo ninku ma isdoonaan mise mid baa la doonaa? Iminka waxaa soo biiray kuwa dhahda feminism, waxaa jira fikrada feminism amba al-unthawiya carabi dhahdo, dumarka u dagaalama xuquuqda dumarka. Annagu waan u dagaalamnaa xuquuqda dumarka, waan dagaal baan ugu jirnaa culus ilaa ay ragga maanta dhaheen wadaadadu baasha yareeyo ragga raaca yidhahdeen, laakiin dumarka waa la jirnaa oo nabigaa la jiray sala allahu calay wasalam, suuratu nisa kusoo degtay. Laakiin kuwani waxa weeye dumarkay la jiraan si ay ragga u dumiyaan. Mushkiladu waa halka halistu waa xuquuqu nisaa didda rijaal, ragga in la dumiye weeye. Kuwa noocaas oo kaleeta ah waxaa la yidhahdaa feminism, al-unthawiyuun yaa dhahaa. Waxay yidhahdaa gabadha waa la doonayaa, maaha hee, waa la isdoonayaa. Okay, waxay bedeleen gabadha waa loo galmoonayaa maaha, waa la isku galmoonayaa. Okay, mudaajaca, mudaajaca ana udaajac o waa afka waxaa ninkay nin weya, nin lama rabo, waa laba israbta, waa la israbaa. Laakiin gabadha islaamka dhehaysa xayaa baa jira, xishood, waa la doonaa. Gabadhu way yaro cunaysaa, waa la yara, waa la yaro xogta xogxogto taqaanaa, waa la yaraha. Marka gabadhu waa inay qiimo yeelato, kuwa dariiqa iska joogaan. Marka waxaan ka rabnaa wax weeyaan, waxaan la soconaa nin gaalaba mar ka niqaashay mawduuca, wuxuu yihi war waxaad ka sheegaysiin waa badownimo. Waxaan ku dhahay badownimo maaha, waa diinta islaamka oo waafaqsan fitradda. Fitradduna waa maxay? Fitradda laba shay baa kasoo qaadanayna. Uunka bini aadam si ilaahay qofka u abuuray waa mid. Labo, khalqiga ilaahay abuuray xayawaan la dhahdo. U fiirsada caalamka xayawaanka. Waxaan soo qaadanaynaa caalamka ka dadka bisada, bisaska, bisada iyo bisadu hadday baahi qabato meel ay fadhiisataa, Laakiin wiilka raadceeye doondoone ee seexa waayo waa curiga ah. Bisadiina meel bay u fadhidaa. Meeshaa wuxuu ku sameynaya halkaa buu fadhiisan gurigu. Markaa dhulkii Afrika la jooga loo arkaa, halkan buu ku kaadini, halkaa buu dhigi, halkaas wuxuu sameyn mandiqa juqraafiya oo ragga kale curiyada kale isku soo mirisay. Muxuu meesha ugu celinaya curiyada kale? Wuxuu leeyahay meesha waxaa joogaa nin nin ka tagay, markaa ka meeraysa wey wixii bisaas halkaa fadhiya anaa qabo wey, bisaaska anaa iskale. Waxa weeye haddaad aragtiin caalamul usuud, libaaxa iyo maarata goosha haddaad aragtaan, iyaa doona iyaa la doonaa. Bal eega, waa caalam cajiiba. Haddaan caalamkaa ka baxno xayawaanka oo caalamka qofka u imana insaanka, markuu Ilaahay inan abuurayo nin iyo gabadh, wuxuu doona Ilaahay abuurayo, waxaa jira waxa dhahda ninku wuxuu sitaa biyo. Qur-aankaa sheegay min maain daafiq min maniyin yumna, biyo lasoo tuuro, ninka biyaha ka soo baxa. Gabadhana bayday leedahay, buwaayaday leedahay, beed buwaayada ukuntaa waxa ay ku taallaa ama naalada ninba afkaas u yaqaano, waxay dul fadhidaa riximka dushiisa, waa ilmagaleenka. Ilmagaleenka riximka buwaydada taalaay ma soo dhaqaaqdo iyadu, halkaa iska fadhidaa. Biyahaa la doonta. Biyuhu maxay matalayaan? Ninkii. Buwaydadu maxay matalaysaa? Gabadhii. Buwaydadu markaa maxay leedahay? Waa la taswiiray caalamka imika, cilmigu uu taswiiray. Markii la taswiiray maxaa loogu tagay? Waxay ku dhex jirtaa meel dhan oo sida taajka u ifayso qurux badan iyo ku dhex jirtaa, way xidhan tahay. Ninka maxaa ka soo baxaa marka uu biyihiisa? Maxaa la socda? Waxaa la socda wax ka badan 20 milyan oo xayawaan oo manawi ah. Waxaasi 20-kaa malyan, 40, 50, 60, waxay gaarsiiyaan culamada qaar 120 milyan. 120-kaa milyan xabad wal hal walba hadday la kulanto beerka way ka abuuri karayaan ubadka, laakiin 120-kaa ma helaan. Halkay ku dhintaan? Beerka ku dhintaan, beerka ku dhex jirto way ku dhintaan. Gow, mid kalaa dhinta, laba, way soo socdaan, saddex, afar, mid unbay u furataa, kadibna waa iska xidhaa. Mid unbaa gala meesha kii loogu talagalay qadriga ahaa. Imisa gabadhaa doonaysa maarata ukunta kaa taala? 100 malyuun oo xayawaan oo manawiyaa safka u gashay, laakiin imisa ku guulaystay inay helaan? Hal baa helay. Marka gabadha waa la doonaa, gabadhu ma doondoonto, saa masax fidrad waa sida walaysa dakaru kaluntha, dhidig iyo labaad isku mid maaha. Marka waxaan leenahay gabadha waa la doonaa. Sidaa daraaddeed bay shareecadu tahay makhtuubatun, gabadhii la rabay la doonayay, ninkana khaatib, ninkii wax rabay ee khaatibka ahaa. Zawaajka noocaasa, ikhwaani fillaah, wuxuu u baahan yahay haddii reer galbeed la joogo, khaasatan haddii la joogo dhulkeenii sharqigii, barigii, islaamkii, caalamkeenii fiicnaa haddii la joogana wuu u baahan yahay. Laakiin caalamka waxaa jira wax la dhahdo duquud ijtimaaciya. Bulshada iswadaa, bulshada ayaa wax badan wada. Dadku iyagoo isjecelin bay isla nool yihiin, iyagoo is ixtiraamin bay isla nool yihiin. Waxaa la iskula nool wax dhahdo waa la isku soo daweysan yahay, waa la isku qasban yahay, waa la isla fadhiyaa. Laakiin huna in diintii oo xaqiiqa ah la qaato oon xaraf laga tegin baa loo baahan yahay. Diintuna waa qurux. Anaga waxaan aada ula yaabaa dadka akhrista cultureka la dhahdo wada noolaashaha qoyska ee ka akhrista buugaagta reer galbeedka. Waxaan ku dhahdaa Qur-aankaa kaaga filan, xadiiska nabigana kaaga filan sala Allahu calayhi wasalam, waxaa kaaga filan culummada fuqahadu waxay dhigeen ay qoreen oo quruxda badan leh. Ibn Xasmi Dawqulxamaama, Ibnulqayim wuxuu ku qoray kitaabkiisa Tuxfada, Ibnu Taymiya waxa uu fataawadiisa ka yidhi, Alghazali xataa Ixyaa Culuumuddiin markuu guurka ka hadlay wuxuu ka yidhi. Waxaa kaaga filan aclaamu haadihi lumma waxay horey u dhaheen iyo waxay gadaal ka yidhahdeen iyaa kuu filan. Kitaab waxaa jira lagu turjumay af Ingiriisi iyo af Faranjiba lagu turjumay oo aada u qurux badan oo Sheekh Cabdilxaliim Abushuqa la dhahdo uu qoray oo la dhaha Taxriiru lmar'a fi casri risaala. Bajetkiisa fasalkiisa ugu dambeeya wuxuu ka hadlayaa mawduuca aan ka hadlayna wax ka mid ah ayuu kusoo qaataa. Wuu qurux badan yahay, afkaa rabtaad ku helaysaa in la akhriyana wax ka qurux badan kitaabka. Oon ogahay ilaa iminka qof saa uga sheekeeyo xuquuqda haweenka iyo raggu isku leeyihiin inta anu aan ogahay ilaa iminka ma jiro. Marka waxaan leenahay hadda aan dhahaynaa, waxaan u baahannahay markaan reer galbeed joogno inaan doondoonno sacaada zawjiya. Sacaadadu waxay u kala baxdaa laba, ikhwaani fillah.
Sacaada waxaa jirta qaamira ruuxiya oo Ilaahay qofkuu siiyo, hadduu reer leeyahay, hadduuna lahayn, hadduu xoolo leeyahay, hadduuna xoolo lahayn, hadduu dowlad madax ka yahay, hadduuna madax ka ahayn, adduun hadduu haysta, hadduuna haysan, warkahay. Hadihi sacaada waxaa dhahdaa asacaada ruuxiya ah, dadka ruuxda ka dhisan samada iska duulayaan, adduunka waxa ka dhacaya warba kama hayaan. Waa tii ay oran jireen culimmadu, hadday boqoradu og yihiin waxa agteeda yaalla, waxay nagula dagaalami lahaayeen seefahooda. Cabdillaahi ibn Mubaarak iyo culimmada ragga saa dhahay waxaa ka mid ah qaarkood waxay gelayeen kaymaha ay iska dhex fadhiyeen, waxay cunaana ma haysan, waxay cabaana ma haysan, qoysasna mayna lahayn, laakiin raaxay ku noolaayeen. Ibnu Taymiya waxaa dhahdaa waa culimmada aan weli guursanay cusaabta ahay, qoys ma yeelan Ibnu Taymiya raximahullah. Ibnu Taymiya markaa qudwad nooma inaan bilaa qoys noqono maaha, laakiin ma una guursan, reer ma yeelan, xaas ma dhisnayn. Maxaa dhacay ninka Ibnu Taymiya? Marka uu salaada fajriga tukado dikri buu akrin jiray, dikriga markuu akriyo wuu duuli jiray, meesha uu gaari jiray. Ardaydiisaa gadaal ka fadhida, waxaa ka mid ah Ibnu Kasiir, sheekha tafsiirka qoray, waxaa ka mid ah Dahabi, sheekhii muxadiska ahaa oo calimada waaweyna, waxaa ka mid ah Ibnulqayim, sheekha muxaqiqa ah oo ardaydiisa waaweyn. Way sugayaan inuu wax u sheego. Markuu salaada uu tukado, uu dikriyo, uu soo jeesto, wuxuu dhahi jiray: antum huna, maad fadhideen meesha tan? Haa, waan ku sugayna maantaba, waran iimahin buu dhahayaa. Ma uu joogo miskiid joogo iyo hakuu joogaa jannadii u dhex jiraa. Markaas muxuu dhahayaa: wallaahi sidaan u nicmaysanahay, dadka ahlu jannadu hadday u nicmaysan yihiin waa laga miseeri lahaa, waa laga hinaasi lahaa arrintaas, arrin la doondoonay ahayd. Xataa ahlu jannadu nicmaduu haysto inay haystaan ma filayo. Wuxuu ku nool yahay fii caalam aakhar, waa qurux weeye. Dad aa lug laga goynayaa, lugta wuxuu maarad kaga dhacay jiro ama cudur oo ka bukoonaya, isagoo salaada ku jiraa la goynayaa, war maayo, waa meel la gaaro wey taas. Hadihi sacaadatu naxnu laa nufakiru fiiha fi hadi alayaam. Sacaadada anagu kama fikirano in loo daalo way fiican tahay. Sacaadada aan ka hadlayno waxa weeyaan sacaadatu tawaasun, ruuxda iyo maadada in la miisaamo. Sacaadada nabigu uu sheegay, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: min sacaadati almar'i, qofku inuu raaxaysto adduunka waxaa ka mid ah inuu afar arrimood helo. Afar arrimood hadduu helo uu raaxaysto qofku ruux. Kow maxaa ka ah? Almar'atu asaalixa, gabadh wanaagsan hadduu helo, xaas fiican wanaagsan hadduu helo. Xaaska wanaagsan nabiga inoo macnin doona. Wa mafhuum almukhaalafa waxa weeye gabadha iyo xaaska wanaagsanna waa inay hesho nin wanaagsan, ninku fiican waa inay hesho. Waa kow. Labo, nabigu wuxuu uhi inuu helo albeyt alwaasic, guri ballaaran. Guri ballaaran waa inuu helo, waa raaxo, istiraaxa wey. Saddex, rasuulku wuxuu yihi walmarkabu alhaniy, inuu helo maaragtay markab amba gaadiid aada u raaxo badan. Haniy buu haniy, alhaniy waa maxay? Uu ku raaxaysanayo, bahal aan gaboobin, baabuur aan gaboobin ahayn oo iska wastaani ah, kuu ballaaran, ubadka kuu qaada, alaabta kuu qaada, aad ku raaxaysanaysa, safarku gaarsiiya. Afar, nabigu wuxuu sal slam: waljaaru saalix, agtaadana inuu degan yahay jaar wanaagsanoo kaa warhayo, adnaad ka warhaysid. Afartaa qofku hadduu helo, muxuu rasuulku yiri? Raaxadii adduunka wax badan baad ka heshay. Su-aal baa isku saddexaa kale uma soconee, gabadha wanaagsan iyo ninka wanaagsan baan u soconnaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu dhahay: man ilmar'atu saalixa, gabadha wanaagsan, xaaska wanaagsan waa tee? U macneeyey nabigu, muxuu ku macneeyey? Man idaa ra'at, man haddaad idaa absartaha, haddaad aragtid, saradka, ku cajab gelisa, ku farax gelisa, markaad aragtidba ku farax gelisa. Waa kow. Laba, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man idaa amartaha, haddaad amartid, ataacadka, ku yeesha, ku aqbasha, haye tiraahda, fulisa amarkaa. Man ta saddexaad, idaa qibta canhaa, haddaad ka maqnaatid, shaqo uga maqnaatid, wax kastiba uga maqnaatid, xafidadka, ku xafida, amba xafidad xafida maalahaa, maalaka, maalkaagii iyo wa nafsahaa, nafteedana xafida. Maalkaagina kuusii ilaalisa, ilaa maalka waa ubadkii iyo xoolihii aqyaale, sidii aad ka tagta u ilaalisa, sii qurxisa, nafteedana dhowrtoo ilaalisa.
Waa taa weli gabadha wanaagsan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Okay, waxaan u imanaynaa iminka mawduuceenu waa camali. Intaa waa muqadimi, laakiin waxaan ka dhigaynaa mawduuceena waa practical. Masha hawl baan galaynaa. Waxaan rabnaa inaan isweydiino su-aal muhiim ah. Qof adduunka ma jiraa aan rabin inuu helo qof uu ku raaxaysto? Ma jiro adduunka o dhan. Nin walba oo halkaa fadhiya iyo kuwaan nala fadhin, Soomaaliya ku hadla amba Aftalyaanka ku hadlee, wuxuu rabaa qof uu la noolaado, uu saddex arrimood ka helo: qof qadariya, qiimeeya, magac u yeela, sharfa, ixtiraama ayuu rabaa. Kow, qof wuxuu rabaa inta badan nolosha aragti qora ka yeeshaan mutawaafaq la tawaafuqaya, isla fahmayaan habnooleedka yuu rabaa. Saddex, wuxuu rabaa qof uu waxa uu gaar u leeyahay ku qarsado. Qof walba bini aadana taasuu rabaa. Walidaalika waxaa la idhaahdaa dadka adduunka ugu cumri dheerdheer laba shay bay helaan noloshooda waxa cumriga u dheereeya. Maxay helaan? Waxay helaan rida nafsi, inay raali iska yihiin iyagu, oo insijaam cadaad isagu uu ishelay, uu isdiidanay isagu. Iyo labo, inuu helo dad uu waxa ku jiroo dhan qalbigiisa uu u dhiibo, uu ku akriyo, mashaakil oo dhan qof kaa qaada. Haddaad heshid waa muhiimad wey, laakiin haddaad dibaddana mashaakilkii ku qarisid, markaad reerka imatidna labada qofba ay yihiinba libaax iyo maaragtay iyo maaragtay waraabe iyo xoolo isku iska heli karayn oo meesha wax ku sheegi kari weydid, waa iscuni de. Markaa dhiikar baad qaadi, macaan iyo sokor baad qaadi, mashaakil stress baad qaadi, wareer waa kugu dhici. Markaas naagtana waa ku dhici, wiilkana waa ku dhacaya. Dumarka ma dhici. Okay, marka waxaan leenahay ikhwaani fillah, mawduuca kow waxaa ka ah inaan isla garano markaa inay labada qof ee guriga ku wada nool, ciyaal kama hadlayno oo wada baahan tarbiyatul awlaad kama hadlayno maanta, labada qof baan ka hadlaynaa raaxadooda. Waxaa u baahan yihiin waxa la yidhahda arkaan asacaada azawjiya. Waa afar arrimood. Afar arrimood haddii la helo waa arkaanta lagu raaxada guriga. Gabadhuna raaxay ku noolaan, ninkuna raaxu ku noolaan. Gabadhuna aqalka raalli bay ku noqon, ninkuna raalli buu ku noqon. Culamada mid baan xariifin ku nahay dhammaanteeda. Culamadu waxay ka sheekeen waxa xuquuq iyo waajibaad. Xuquuq iyo waajibaadku laba isjecel baa keenta. Xaq waa maxay? Anuu xaqa gabadha ka rabo waa inay adeecdo, iyada xaq ay ka rabto inaan masruufo. Arrimahaas waa badiihi, qof aan garanayn muslimka ma jirto. Waa macluum min addiini bidaruura. Gabadha tiraahdo odaygeeda ma adeecayo, waxaa inoo sheegay sheekha, waa kufri bay ku dhawaanaysaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu salaam, haddaan amri lahaa qofi inuu qof u sujuudo, waxaan amri lahaa gabadhu inay odaygeeda u sujuudo. Waxaa dooni qabo odaygaadu hadalku ku dhahdo waa inahay ku idhahdo, taa waa la ogyahay, laakiin haddana lama sameeyo. Gabadhii ma samayso, ninkiina ma sameeyo. Wixii laga rabo dhan nafaqadii ma bixiyo, nafaqa maaha, ilaalintii ricaayadii gabadha inuu difaaco badi ma sameeyo. Marka waxaa maqan waxaan soo socda. Waxaan rabnaa inaan qabanno rida afarta arkaan oo hadduu rugni dumo intii kaleba ay dumayaan baan ii sheegaa. Kow waa maxay? Rukniga koowaad ay u baahan tahay nolosha zawjiyadu waa maxay? Waa raalinimo, inaad islaantaada raalli ka tahay. Raalli waa maxay? Siday tahay ku aqbal gabadhaada. Gabadhaadu hadday cuntada xariifo lahayn, ay sariirta xariifo tahay, cuntada iska daa, sariirta raalli ku noqon. Ha ka sheekeyn intuu kaloo cunto la soo cunto tiraahdo alla maxaa ka gacan macaan, taba maxaa ka sariir macaan, caqlak yani ya sheekh. Haddii waxaa lagaa rabaa iqbal alaakhar kamaa huwa, waad guursatay siduu yahay ku aqbal, maadaama uu qofku diintii ka baxay. Ma diintaa laga baxaya? Diinta laga baxay. Mid baa igu yiri hadday cunto sameynin, cunto haddayna hagaajinin oo yaa cunto hagaajin, adma hagaajin cuntada, ma mushkila? Adigu cuntada baro kari, ma mushkila? Afrika mushkila ahayd, xaggana mushkila mushkila maaha. Islaamkana ma mushkila? Maaha mushkilo. Maxay mushkilo ku ahayd? Dee nebigaa cunto kariyey sal slam, nebigaa la turay, nebigaa soo dhigay, nebigaa waxaa sameeyey, nebigaa sameeyey. Anta afdal min annabi? Oo nin baan hayo, oday baan qabo, maxaa iska dhaaf Soomaaliya garkee sharatu maaha. Raganimadu waxa weeyaan kari cuntada. Okay, Arrida gabadha maxaa laga rabaa iyada? Odaygeeda, ninkeeda, ninka qaba ee odayga reer kale, hadduu ku fiican yahay wax ku xun yahay, waxbuu ku xun yahay, waxbuu ku baahan yahay, dhan yuu ka naaqus yahay. Wuxuu ka naaqus yahay markuu guriga soo galo, ma dareento inuu nin joogo oo aqalka dhanba uu aqalkiiba maamulayo. Oo dumarku waxay jecel yihiin ninka dee aqalka dhan markuu joogo indhaha ka shaqeynaya, ciyaalku wada seexanaya, markuu saa idhaahdo uu saa wada aqal qaadanayo. Haddii taa ka weydo, laakiin meel buu ku fiican yahay, waa oday miskiin. Waxay ka leedahay: "Xaaji, hee, waxaan rabaa inaan wax soo iibiyo." "Hayna mari, uu qaban doonaa." "Xaaji, inaan aabas yeelan." "Hayna mari." Waa miskiin, waa basiit, halkan buu ka fiican yahay, waa hayin hayin layina mooyaan, iyadaa iska laba waa awar korsan tahay. Marka haddaad tan ka weyday, tanaad ku haysataa. Qur'aanku markaa muxuu yihi? Arrida muqaabay in raalli iska noqdo. Muxuu yihi? Ragguu la hadlay, wuxuu yihi: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Waa dumarka si fiican ula dhaqma, wanaagsan. Fain karihtumuuhunna, haddaad wax ka nacdaan, waxbaad ku diiday gabadha, waxaan waa maxay gabadha waa ayaa nacday, facasaa an takrahuu shay-an, waxaa laga yaabaa inaad waxa aad nacday uu run yahay, wayajcal allahu fiihi khayran kasiira, laakiin Ilaahay khayr fara badan buu gelin karaa arrintaa. Nebigu wuxuu yihi sal ly slam, mu'minku inuu mu'minad ku nicin sifo akhlaaqi, hadduu mid diido mid kale ku jeclaanaya. Marka rida waa rida, waa tii koowaad. Halkaa socdo inay tiradu naga hagaabiyaa, tirada xajisano. Alruknu alawal fi sacaada maxaa oranay? Waa raalinimo. Iyaa raali noqonaya? Ninkii iyo gabadhiiba. Waa inaad raali noqotid. Gabadhaada waa inay ku cajab geliso, wax kale ha eegin. War baashu qurux badanaaba iska haysto, hamay jirtaa wax ka qurux badan tan sii jeedkeeda iyo soo jeedka way kala dareen waa laakiin waa inaad u sheegtidna, waa sheegi doonaa, waa inaad risaalo u dirtid. Iyaduna waa inay tiraahdo ninka ka helay waxba ma haystaba, kuwa kale ha egeegi. Reeradu markaa labay u baahantay. Ee waa tii koowaad. Tii koowaad laba ka hoos baxaysa, laba sifo iyaa ka baxaysa. Kow maxaa ka baxaya? Rida, maxaba weya. Raalnimada waa maxay? Ilaahay markuu leeyay laqad radiya Allah, mu'miniinta Ilaahay raalli buu ka noqday, radia Allahu canhum waraduu canhu, maxaa jira? Jacayl baa jira. Xaaskaada waa inaad jeclaatid wey, iyaduna inay ku jeclaato. Jacaylkuna waa in uu noqdo mid la arkayo, la uursanayo, la dareemayo. Aqalka dhan jacaylku waa inuu buuxiyo arkaantiisa. Xubun camiiq waa inuu jiro, jacayl gun dheer waa inuu jiro. Marka almaxaba waa kow. Laba waa maxay? Jacaylka maxaa ka sarreeya? Mawadda. Mawadadu waa maxay? Waa kalgacayl. Jacaylkii baa sii dhaafaya, wuu durkaya, wuxuu noqonayaa kalgacayl buu noqonayaa. Qur'aanku markuu arrintaa tilmaamay, Ilaahay wajacala baynakum mawadatan wa raxma u yidhi. Caasha way dabaqday, nebiguna u dabaqay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu Caasha xubbiga uu u qabo, xubbiga uu u qabo inta uu gaarsiisan yahay, wuxuu gaarayay inuu markuu geeridu ay kusoo socoto sakaraadka ah, inuu dumarkii soo u dhalo: "Aqalkan baan rabaa inaan jiifa, gurigan." Okay, gurigan buu jiifaa, dhabteedu ku jiifaa, Qur-aan buu akrisanaya nebigu isagoo iska fiican. Gabadhani Caaisha waxay leedahay xaydkii baa ka socda, doon ku jirtaa. Wuxuu leeyahay: "Marada oo adkeeyo, taftaada dhulka idhig, waa ku seexanayaa." Waa muxuu sameynaya? Qur-aan buu akrinaya, cibaado ku jira. Adigu iyadooba Qur-aan bala akrinin ba halkaas ka fadhidaa, habeenkii baa kukursan wayuu jooga. Waad gaadaysaa gabadha halkaadi